Intii hore aan markii hore islahayn dee waxbaa lambarraa isku beegmaya, haddana adigu si wanaagsan bay u dhacday.
Mucaaridkuna dee say u farxeen, waxaad moodaysiiba inay madaxweynihii ku guulaysteen.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey doorashadii maalnimadii shalay ahayd lagu doortay guddoonka cusub ee aqalka wakiilada Somaliland, waxayna bogaadiyeen xubnaha cusub ee loo doortay shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socota.
Wallaahi si wanaagsan baanu arkaa Jamhuuriyadda Somaliland waa waxyaalaha ay ku talax tagtay, waxa wanaagsan dimuqraadiyaddeeda qaan gaadhay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waxaa aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa si wanaagsan u hoggaamiyaan Ilaahay uga baryayaa. Xilkan Allah u fududeeyo. Kolkan tixraaco saddexdii erey ee ugu horreysay Cabdirasaaq ee uu yidhi waddanku wuu kala go'an yahay, kelmadda waxaan ka doonaynaa Cabdirasaaq bal inuu inta bal kala go'ana inuu isu keeno, uu dhammaan intii ka codaysay iyo intii u codaysayba dhammaantood uu cadaalad ku hoggaamiyo. Wixii maqana ila wuxuu leeyahay dalku uu kala go'an yahay, intii kala godayna uu isku keeno ayaanu ka doonaa Cabdirasaaq iyo hoggaamin wanaagsan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Saleebaan Maxamuud Nuur iyo guddoomiyaha maxkamadda sida wanaagsan ay ugu arrimiyeen. De waa arrin wanaagsan oo ay hiddo u lahayd Somaliland. Aad baan iyagana ugu hambalyaynaya. Ilaahay xilkaa dhammaantood ha u wada fuday.
Waana soo dhoweynaa guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenadiisa. Dhammaantood waa niman muwaadiniin Somaliland oo waddanka wax u qabanaya, oo horumarka waddanka ka shaqaynaya, oo masaakiinta ee dadka dhibaataysan ee dadka u baahan in la caawiyo nabad ee ka shaqaynaya mar walba horumarkooga. Waa niman ku sotan inay isbeddel keenaan, waa niman dhalinyaro oo firfircoon. Waxaan u ducaynaa nimankii hore talaasulay ee sida fiican u hadlay ee mar walba galgacaylka muxubbadaas macaasalaaminayay, iyaguna muwaadiniinay muujiyeen iyo galgacayl Somaliland u qabaan. Marka waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiin, guul baan ii rajaynayaa.
Hambalyaan leeyay gudoomiyaha ku guulaystay guddoonka golaha wakiilada.
Inkastoo anugu dee aan taageersanaa in Faratoon odaygaas la doorto, haddana mar haddii mucaaradkii helay dee waan soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa. Dee waxa weeyaan waa guul weeyaan ummadda Somaliland soo hoyatay. Mucaaradkuna dee say u farxeen, waxaad moodaysiiba inay madaxweynihii ku guulaysteen. Marka dee waxa weeyaan waxaan isleeyahay anigu dowladdaabay u tahay, muxuu ahaa, dowladdaabay u tahay relief iyo nasasho. Mar haddii dhaliilihii faraha badnaa ee mucaaradka kaga imanayay baaba kaga yaraanayo, dee maamulkiibaa bar lala qaybsaday. Mar haddii guddoomiyihii baarlamaanka iyo gobollada intoodii badan maayaradii ay mucaaradku hayaan, dee dhaliilihii badnaaye ay sheegayeen muxuu ahaa mucaaradku ayaaba iska soo yaraanayso. Dee waxay sheegaanba, waayo maamulkiibay dee ku leeyihiin. Marka dee waan hambalyeynayaa.
Si wacan buu u dhacay, inkastoo markii hore daanu xisaabsanay intii hore aan markii hore islahayn dee waxbaa lambarraa isku beegmaya, haddana adigu si wanaagsan bay u dhacday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Si kastaba ha u dhacdee, dhallinyaraduna runtii didilo fiican baa gashay. Waxa weeye isbeddelkaa dhacayna waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay qurbajoogga iyo qolqoljoogga dhammaanba reer Somaliland.
Inkastoo ay dee adigu sheekadu inagu dheeraatay oo bar hore soo gebgabay ahayd, si qurux badan ba u dhacday. Nimankana waxaan leeyahay loo duceeyo muddo 2 sannadoodna hala la eego nimankaas waxay qabtaan iyo waxay gudaan unbaa xumaantooda iyo samaantooda kala ogaan kara. Waxaan leeyahay hambalya, hambalyaan leeyahay.
Oo waxa keliya uun inta Soomaaliya inta kale kaga duwannahay ay tahay uun intaa, laakiin wax kaloo la taaban karo aynu kaga duwannahay aanay jirin. Intaa dimuqraadiyadda ma garanaysaa, inkastoo dee dowladdiina meesha fadhiday, hase yeeshee si wanaagsan buu u dhacay oo dimuqraadiyadu ku jirto, waana lagu kala calaf qaaday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Shir guddoonku muhiim maaha, laakiin doorashada iyo intifaaqiyadda la yeeshay baa muhiim ah. Waxaynu ka hadlaynaa oo qudha hawsha u taalla ninka la doortay ee ah midaynta golaha iyo nidaamka iyo siyaasaddii Somaliland lagu hadli lahaa mid hufan ah. Shirguddoon waa la dooran karaa, ama maxaafid ha noqdo ama macaarid ha noqdo, laakiin hawsha miiska saaran ayaa ka muhiimsan adeer. Markanay ka hadlayaan dadku leeyihiin wan dabcan hambalyada waa la dirayaa oo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, maxaan ku dhahdaa, doorashada ka dhacday, laakiin waa inay fahmaan dadku iyo mujtamacu inay ku hambalyeeyaan qofka hawsha u taalla.
Oo ay yidhahdaan Ilaah u fududee hawshaasna si hufan oo xor iyo xalaalah ha u mideeyo golaha si ay Somaliland gacanta isugu qabsato oo dabeeta hawsha ummaddu u igmatay ha u socoto.